Kulanti wacan wanaagsan, carruur, ay kusoo dhawaada telefishinka Horn Cable TV iyo barnaamijka Carruurta Sabti Laagd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruuray, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii maawalada carruurtood kala socotaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Barnaamijka carruurtuna barnaamij cajiib u noqdo, dadkao dhanba ay aad iyo aad ugu helaan, oo maamooyinkii suuqa, waalidiintii, ardaydii. Marka hadda suuqa waxaa ku soo hadhaya ninkii talent ah Iyo xirfad leh, walow niman kaloo khatarsan ay ka khatarsan ay jiraan oo suuqa haysan karaya.
iyo xirfad leh.
Soomaalidu waxay aad iyo dadkuba aad u idhahdaan inta badan qofka hadduu talent yahay iyo hadduu xirfad yahay buu suuqa haysan karaa. Nimanka laakiin suuqa haysan kara khatar tahay, meel walba leadingka noqdaa waa hard workerska. Mararka qaar waxaan jecel inaan aad u dhegeysto heesta Ikraan Caraale Gaadhsii la dhaha. Heesta sheegaysa mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Heesta dib haddaad u baadho, xikmad badan baa ku jirtay, moogtay.
Markabka fuulaysa. Aad iyo aad.
Iyada laftigeedu heesta siday u dubtay xitaa waa cajiib. Travel bay ku jirtaa, socod, moogta.
Aad iyo aad.
Waxba fariin baa la gaadhsiinaya qof kaloo meel kale jooga, moogta.
Cajiib.
Safaradu waa qaali. Iminka qofka Yurub ku dhex safraya iyo qofka Maraykan ku dhex safraya wuu naga iisiisanya annaga, waayo transportationkii iyo infrastructurekii, wadooyinkii, wixii o dhan baa jaban. Waxa laga yaabaa diyaaraddaad kaga tegaysa Paris, London ku tegaysa inay $30 noqoto ama €30, wax something like that ay noqoto. Laakiin diyaaradda kaa qaadaysa Hargeysa ee Nairobi ku geenaysa $500 ah. Afrikana way kala xidxidhan tahay, meel kasta fiisa lagaa doon, fiisi waa dhowr boqol oo dollar. Laakiin maalintii ugu horreysaan mushaar qaato $100 baa lii dhiibay. Waan xasuustaa odaygii Horn Cable TV lahaa, halkan aad iyo aad baan ugu salaamaya runtii, my bosskayga hore, Farxaan Xaaji Cali Axmed. Ereygii weli weli ma ilaawo, sii $100 buri mugti. Mararka qaar baad saxanaysaa hotelkii, halkii aad ka kici lahayd ee odhan lahayd iga aad leyrhka iska damin lahayd baa odhanaysaa, "Please switch off the light." Wuu kaa daminaya.
Adiga hadlayaba.
Adaa hadlaya, waad seexanaysaa. Switch on the light, lightkii baa shidmaya. Open the window, daaqadaa furmaysa. Easy life wey. Xitaa tagaasidii bay ka dhigeen, mataqaanaa, tagaasi driverless ah, xagga dambe iska fulaysa, cidba kuma wado, AI baa wada gaarigii, waa technology based, wuu soconaya. Marka dad badan dee wax kumid inaad waalantay. Wallahi niyo anigu calafka ma aaminsaninayo. Dadka qaar baa horta calafka aaminsan, laakiin anigu calafka ma aaminsani. Waxaan u aaminsanayn de wixii maskaxdaada ka soo go'ay iyo wixii qalbigaa ka soo go'an baad samaynaysaa. Ha, marka dadka inta badan waxa calafka aada ugu warwareega dadka inta badan aan rabin inay naftooda u sheegaan xaqiiqada hortaalla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena KF Media TV. Barnaamijka waxaa caawa noogu casuuman Ayuub Ibraahim Faarax, Ayuub Show, oo hadda maaragtay ku magac dheer. Ayuub, soo dhowow.
Kram, aad baad mahadsantahay, waan soo dhaweynaya adiga iyo KF Media TV.
Waxaase waxaad tirahdaa Ayuub Yare, haddana waxaa tiraa maraa maanta waa weynaad iska dahayo. Ayuub Show, runtii waxaa tahay saxafi da'yar oo meelo badan maaragta hadda tegay adduunka, sidoo kale saxaafadda isagoo yar soo galay. Bal waxaan doonaya in dib kuu celiyo yaraantaadii. Bal yaraantaadii iyo shaqada xaggaas ka hesheen?
Runtii su-aashaasi waa su-aalay dadka o dhan aad ii weydiiyaan. Waxa weeye horta qof kastoo bini aadani waxbuu jecel yahay marka uu yar yahay. Marka waxa uu jecel yahay dadka qaar nasiibkuu siiyaa, dadka qaarna nasiibkuma siiyo. Waxaa laga yaabaa nin rabay inuu macallin noqdo markuu mustaqbalka dee weynaado ama mustaqbalka hawlihiisa isugu toosaan inuu macallin noqon waayo uu dhakhtar noqdo. Nin dhakhtar rabay inuu mustaqbalka noqdona in Alla waafajiyo nasiibkiisu uu wanaagsan yahay baa laga yaabaa. Horta anuu yaraanteedii waxaan rabay inaan warbaahinta ku biiro anoo aada u daayar. Marka guriga anagu aan deganaynayo iskuol idam la odhan jiray oo warbaahinta lagu baran jiray ayaa aada isugu dhowaa. Marka waxaan odhan karaa un, Karaamo, adigu wixii aan jeclaa ayuunbuu Alla ii rumeeyey.
Aad iyo aad.
Markaad
Xilligaa imse jir baad ahayd?
Xilligaa 10 jir banaa markaan bilaabayay shaqada.
Waan gartay.
Markaan weliba dhiganayo warbaahinta 10 jir banaa waan filaya.
Marka kulley dabcan Horn Cable TV baad ku bilowday shaqada adigoo 10 jira.
Exactly.
10 jirka waxa lagu yaqaan inuu wax barto, inuu shaqeeyo, runtii aad bay u tahay wax qariiba.
Absolutely.
Dareen noocee yahayd maalintii koowaad aad shaqada hesho?
Wallahi maalintii ugu horeysan shaqada helay aad baan runtii dareen cajiib ahayd, waayo waxa weeye dee adigoo aada u da'yar mararka qaar waxaad odhan kartaa niyow, yacni Alle dee waa caadil moogta, qof kasta intuu qaadi karay buu u dhiibaa moogta. Marka runtii de wallahi cajiib bay ahayd, mas-uuliyad weyn bay ahayd inan yaroo aada u da'yar, dhowr iyo toban jir aan gaadhin xitaa, 10 jir, 11 jir meelahaasa, waxa weeye haddana de mataqaanaa telefishinka soo fadhiisanaya, dad badan la hadlaya, waxyaaba fara badan sameynaya, runtii cajiib weeye. Sidoo kale waa maalin aad iyo aad u farxad badan bay ahayd oo
Bal maalinta dib noo celiya maalintaas.
Mushaharkii ugu horreeyay.
Xaggaad joogtay?
Yaa ku soo kaxeeyey? Yaa kuu sheegay inaan shaqo heshay?
Horta Kramow, anigu markii ugu horreysay shaqada inaan helayaba kumaan talagelinba, waayo Maxamed Cabdi wuxuu igu yidhi, Ilig wuxuu igu yidhi, oo beriga agaasime ka ahaa telefishinka Horn Cable, shaqa laguma siinayo, waayo wuxuu diidanaa, siduu isaguba ii sheegay, in mustaqbalkayga aan waayo, oo waqtigu beriga aad buu adkaayo dee.
Waxa soo barto.
Wuxuu islahaa waxa barto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku uhi, niyo waxbarashadii iyo shaqadii labadiiba haddii aynu mataanaynaba ka waran? Siduu taa laftigeeda ma xuma. Marka adu 6 bilood bay igu qaaatay inaan stuudioga marba dee yani like daawado siday dadku u warramayaan, sida wax loo wado, sida shaqada loo wado. Dhinacna waxaan ka geliyey mataqaanaa iskuulkii khamiistan iman jiray. Xoogaa markii 6 bilood noqotay baa laigu yihi, "Ayuub, waxaad u baahan tahay hadda inaad miidiyihii iyo wixii Kasoo muuqato.
Miidi kasoo muuqato TV.
Imtixaano badan, waraysiyo badan, adigu alxamdulilah Alla waa igu guuleeyey. Kadibna sidii baan ku galnay waxaa weeye telefishinkii Horn Cable, barnaamijka carruurtana aan ku sameeyey. Barnaamijka carruurtana barnaamij cajiib u noqdo, dadkao dhanba ay aad iyo aad igu helaan, oo maamooyinkii suuqa, waalidiintii, ardaydii, extraordinary buu noqday. Waxa anigu mataqaanaa intaan ka filayin ka badan ayaaba noqday dee.
Barnaamij makaa madaa diyaarin jiray mise inta lagu soo qoraa?
Maye, inta u badan waa layla diyaarin jiray. Waxaa ila diyaarin jiray nin la odhan jiray Custom, Allah u naxariistay, oo qoraaha Maxamed Maxamed Custom.
Allah u naxariistay, Maxamed Custom, garanaya.
Ninkaas ila diyaarin jiray. Markii dambena anigaba fahmay dee mataqaanaa sidii wax loo diyaarinayo, tababar iyo training badan kadib oo halkii baan shaqadii ku galay.
sida loo diyaariyo Dee runta kolley koora maayo, anoo yar baan ku daawan jiray, xilliga anoo weyn baan ku daawan jiray. Runtii dee cablekan wuxuu ahaa Horn Cable TV ajasiirada Hargeysa amba Soomaalida oo dhan ayuu ahaa. Runtii qofka kasoo baxaana dee qof bulshada caanka ah. Bal maalintii koowaad kasoo baxday muuqaalka iyo kamarada?
Wallahi maalintii ugu horreysay Maalintii ugu horreysay kamarada ka soo baxay runtii cajiib bay lahayd, oo qofkii carruurtii ciid bay ahayd.
Waad gemi weyey sooma?
Waan xasuustaa Nimco Samariye, Cabdiqaadir Codi baa ila daadihinayay barnaamijka salaamaha ciidan ku jirnay. Waa iska garanaysaa qof wax uu in badan sugaya helay moogta. Conceptkii carruurtii dadkii aan wareysanay, salaamihii iyo salaamisaaba anigu ma Microfonkan anigu daawanaya ayaan leeyahay codkaygan iyo waxaan iyo yani wax ila weyn bay ahayd runtii moogta.
Iskuulka markaa tagtay ka war? Markaa iskuulkii qabatay ka war?
Iskuulkii markii aan qabanina ka daran ba, war soodigii xalay telefishinka, war goormaad wariye noqotay, war sidee shaqada lagaaga aqbalay, war ma aabbahaa baa le, ma awowgaa baa le, ma adeerkaa meesha ka shaqeeya, ma sidanaa dee marba wax dee.
Aad baa lagu weydiinaya.
Markii dambe dee dadku waxay odhan jireen ib baa wariyaha booska uga dhintay, aabahayna mu dhiman, alxamdulilah, Alla cimriga ha u dheeray, uu nool yahay. Waxay taa lafteeda igu qaatay waa inaan waqti badan sharaxo, war aabahay waa ina yar uu nool yahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeye dee qofba su-aal buu ku weydiinayay moogta.
Bal waay eeg, waayahagaa saxaafadee hore baan israacinaynaa. Runtii waxaad la soo shaqaysay rag waaweyn oo dee Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke, waxaan malinayaa odaygii weynaaye barnaamijkii Xusuus Reeb, Ducaale.
Ducaale. Maxamed Cabdi Ducaale la soo shaqeynay.
Hadda xanuunsanaya runtii.
Cawka, Allah yarxamo.
Bal waayaha ka war dadkaas.
Wallaahi dadkaasi dad runtii aad u cajiib ahayn, wax bartay oo jecel dadka dhalinyarada inay meel gaadhaan. Waxaan soo wada shaqeynay Cawka, Allah yarxam, Cabdisalaan Herri waan soo wada shaqeynay, waxaan soo wada shaqeynay Ducaale, waxaan soo wada shaqeynay Custom, waxaan soo wada shaqeynay dee wariyaal fara badan oo caanan soo wada shaqeynay. Waxaan soo wada shaqeynay wariyihii aadka u weynaa ee iyaduna gabadha ahayd ee BBC ka shaqeyn jirtay, Aamine Muuse.
Aamine Muuse Weheliye.
Aad fara badan baan soo wada shaqeynay waqtiga iyaguna Horn Cable ka shaqeyn jiray. Haddana dadkii dhexe waxaan soo wada shaqeynay Codeye, Cali Senyo, Nimco Samriye, Eli Xamse, Cali Bolbol, Disanda, dad fara badan de.
Cali Senyo. Aad iyo aad.
Markaa runtii dad gobay bay ahayn dadkaasi, ixtiraam leh. Waxaanay ahaayeen runtii jiil aan odhan karo waa jiil waqti adag oo mataqaanaa casrigan iyo warbaahintan iyo technologygan aan lagu jirin ayay buuxiyeen gaabka. Anu runtii role bay ahaayeen. Waxaan odhan karaa dee wax badan maadaama maanta ay suurta galeen roolkaasi iyo dadkaasi haddaanay waagaa jirin ama aan iyagu role yahayn, wax badani ima suurta galeen maan odhan karaa. Marka dadkaasi runtii dad wanaagsan bay ahaayeen. Waxaana aad u ii cajab gelisay qof kasta waxbarashaduu odhan jiray, "Ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal," dhammaantood. Marka yani qofku markuu dhalinyaradii waxyaaba badan buu sheegi karaa mogti. laakiin markaa haysato dad dhammaantood hal ujeedo kugu baraarujinaya, Laftigeedu waad kasoo baxaysaa, cajiib yahan.
Aad iyo aad. Waad kasoo baxaysaa.
Marka dad dee mataqaanaa waayo aragana runtii way hayeen oo idaacaddii weynada BBC badankoodu Kasoo shaqeeyey.
kasoo shaqeey. Aad iyo aad. Waay, dabcan dee waa laga soo gudbay TV-yadii, inkastoo dee hadda jiraan, laakiin digitalka ayaa loo yimid hadda, baraha bulshada iyada ku dhigaysa la jaan qaaday, because qofku TV buu la qabsaday, inaad barihii bulshada soo gasho kulley iyaduna tacab u baahantay. Bal safarkaa dheer iskaga qudhisa.
Horta Krama, sideedaba haddii aanad la jaan qaadin waktigaa waxa dhacaya, ama waad hadhi ama waad waxaa weye waa laba mid unbaa ku bannaan sideedaba. Marka dee revolution dhaco ama isbedel uu dunidoo dhan ka dhaco, ama inaad raacdo ama inaad ka hadho. Marka waxaan qorshaystay inaan raaco, aanan ka hadhin. Taasina waxay ku suurta gashay inaan anigu dib wax isku baro, teknolojiyadii dib ula jaan qaado, Dadku waxa ay rabaan aan ogaado, dadku waxa aanan rabin aan ogaado. Markii telefishinada laga shaqayn jiray, dadka annaga xukumi jirnay. Waxaan odhan jiray 7da caawa barnaamijkaas lagu sii deynaya, 8da caawa lagu sii deynaya, 9, jadwal baa loo samayn jiray dadka. Marka barnaamijka Karaama hadda iga qaadayo kale, 8da habeenimo kale haddii lasii deynayo kale, dee waa qofkuu sugaya. Hadda laakiin dadkii they don't have time, waqti ma haystaan. Kuguma khasbana dadka hadda adiga inay ku daawadaan.
Nin walba mobilkiisa waa haystaa.
Nin walba mobilkiisu haystaa, choices badan baa la haystaa, creator badan baa jira, dad talent badan baa soo wada galay meeshii, soo ma?
Suuqii kootada hawa laga
Suuqii kootada hawa laga baxay, suuqii cid uma xidhna.
Waa gartay.
Waa nin iyo xiniyihii iyo nin iyo raganimadii maqli jiray, moogtahay?
Aad iyo aad.
Hadda exactly waa taa. Marka hadda suuqa waxaa ku soo hadhaya ninkii talent ah Iyo xirfad leh, walow niman kaloo khatarsan ay ka khatarsan ay jiraan oo suuqa haysan karaya.
iyo xirfad leh.
Soomaalidu waxay aad iyo dadkuba aad u idhahdaan inta badan, qofka hadduu talent yahay iyo hadduu xirfad yahay buu suuqa haysan karaa. Nimanka laakiin suuqa haysan kara khatar tahay, meel walba leadingka noqdaa, waa hard workerska.
Dadka shaqada badan.
Exactly. Aniga waxa laga yaabaa shaqa aan geliyo hal saacad inuu sideed geliyo. Weligay baan talent ahaado, weligay baan xirfad lahaado kaasi, laakiin inaan compete gareeyaa waan compete garayn karaa, laakiin somehow way adkaanaysaa. Ka dee hard worker qofku inuu noqdo oo mataqaanaa halkaa la xiriirana waa muhiim. Marka waxaan ka odhan karaa un, Axmedow, waxaan aad ula jaan qaadoon casriga. Marka dadkii wixii ay rabeenna dee waan baadhnay, dibna waan ugu noqonay, dadaal badanna waan sameynay, technologygina waan la jaan qaadnay. Sidii warbaahintii hore wax looga tabin jirayna hadda uma tabino. Minado yaro kooban baan anigu soo daaya, short and sharp.
Aad iyo aad. Waay, runtii inta badan waxaad u badan tahay dalxiiska iyo dadyowga maaragtay guuleystay inaad barnaamij ka duubto, oo inta badan waraasiyo waaweyn ma qaadid oo qaab show ah eed soo bandhigtaa. Bal safarada maxaad ku dooratay iyaga qudhooda?
Wallaahi waxaan iska jeclaaba ilaa yaraanteedii, walaal, waxaan aada u jeclaa inaan safro. Waa tan la yidhi dee adduunyada arka si aad usoo aragtaan, adduunyada u safra si aad usoo aragtaan waxa ay ku nool yihiin iyo Sida dadka, fasiru fil ardi, yani adduunyada kala taga oo soo eega sida dadku u nool yihiin.
Siru fil ard.
Marka taasi horta waa mid experience-ka aan ummadaha kale iyo dadka kale ka helayo ayuub ahaan baan u jeclahay. Waa ta labaadee, wixii wanaagsana ummadaha kale haystaan ayaan Israa bal dadkaaga usoo bandhig, haddii ay technology tahay, haddii ay aqoon tahay, haddii ay taariikh tahay, haddii ay qurux tahay, haddii ay dadaal tahay, si ay ummaddan dee aad ka dhalatay ee dadkan Soomaalida ah iyaga laftigoodana bal inuun ay isbeddel u sameeyaan. Dadka guulaystana waxaan usoo duubaa inta badan, qof kastaa guul buu jecel yahay. Dad fara badan baa gura ayuu qof guulaystay baad noo soo duubaysaa. Dee qof kastaa guul buu jecel yahay. Markaa dhalinyaradii inaan Iyagana dhiirigelin ay noqoto.
inay dhiirigelin noqoto.
Haddii ay noqoto qof business wanaagsan sameeyey inaan usoo duubno, haddii ay noqoto qof technology company sameeyey, yacni qof kastoo dhalinyaro Soomaaliya guulaystay intii aanu gaari karan inaanu gaarno. Weliba lacag badan baan kaga baxday, Axmedo, lacag badan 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 ayaana kaga baxdaa. Oo safarkii waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad dhul yaro aad ku lahayd halkaa masallahoo dhowr kuna aad istiraado bal safar ku galbaa dadku, laakiin waxay moodayaan waxan inuu fudud yahay. Waxna ma fudo, waa adayg.
Aad iyo aad.
Halkii safaraad gasho.
Halkaas aan dib ugu noqono. Waxaa la arkaa idinkoo muuqaalo quruxdan soo gudbinaya oo diyaarad fuulaya oo masalan Turkiya oo kale jooga. Bal rafaadka u martan iyada qudheeda.
Wallaahi aad buu adagyahay, laakiin waxaasoo dhan qof jacaylkii wixii aad u qabtay shaqadii baad ku dhaafaysaa. Safaradu waa qaali. Iminka qofka Yurub ku dhex safraya iyo qofka Maraykan ku dhex safraya wuu naga iisiisay annaga, waayo transportationkii iyo infrastructurekii iyo wadooyinkii wixii o dhan baa jaban. Waxaa laga yaabaa diyaaraddaad kaga tegaysa Paris, London ku tegaysa inay $30 noqoto ama €30, wax something like that ay noqoto. Laakiin diyaaradda kaa qaadaysa Hargeysa ee Nairobi ku geynaysa $500 ah. Afrikana way kala xidhxidhan tahay, meel kasta fiisa lagaa doon, fiisi waa dhowr boqol oo dollar. Waa waali uun moogtay, adayg weey. Halkii safar waxa laga yaabaa, Krama, inay kaa baxdo dhowr kun oo dollar. Ya anigu waan xasuustaa safarkii ugu horreysay aan gelayo kale Madagaskar baan ku tegayey. Safaradii igu cajiibsanaa mid ka mid oo ahaa. Lacag man haysan, 2023 $1 man haysan. Waxana waan jeclaa inaan rabo inaan sameeyo. Madagaskar baan markaa rabay inaan barnaamij ka soo sameeyo oo runtii ka mid ahaa meelihii ugu wanaagsaneen tegay intaan Ayuub Show bilaabayay 2023. Oo markaan Ayuub Show bilaabay lacag ba man haynba, waxba man haynba. Waan wareeray. Hooyadii baan $600 ka amaaday. Waan kuu soo celinay, xitaa man garanaysaan u soo celiyo. $600 waan ka qaatay, xagganaan ka baxay. Diyaaradu inta badan waa qaali. Jigjigaan ka baxay, Addis Ababa, Madagaskar baan tegay, haddana dib baan soo, haddana baskan soo raacay, haddana Hargeysaan imi. Wax dee haddii aan lacag haysan lahaa dee ii fudaan lahaa baan ii fududaan. Marka waan xasuustaa hooyaday 3 bilood kadib baan lacagtii siiyey. Anoo dee shaqo badan oo kale haddana dib u galay moogtay $600. Waalidka waa iska garanaysaa, waxba kaama raba dee, iska haysay ku tiri hooyaday, laakiin haddana ma rabin in anigu haysto, waayo waxaan ogyahay halkay ka keentay moogtay.
Marka inta badan waalidka laftigiisana dee Exactly.
Inaad ka war hayso waa fiican. Aad iyo aad.
Marka waxyaaba badan baa runtii naga soo maraa. Mararka qaar waxay ku kalibaysaa dhul yar aad iibsato dhowr kuna ma xaraashtaa oo safar ba ku gashaa. Dadka qaar waxay kodhanayaan ninkani waa lacagtuu ku ciyaaraya, bal kuma ciyaaraysid, laakiin exactly lacagta adigu adigan dee dadkii wax wanaagsan usoo bandhigaya.
Kamanada akhrinaysaa
Marka ninba si wuxuu arkaa, nin wax laga yaabaa inuu dhahdo ninka nimankan iska duulduulayaan, niman kale wayna fahmaan. Runtii bulshadu isku mid maaha, aad bay noo congratulate gareeyaan, way noo hambalyeeyaan.
Ma jiraan kambaniyo kula soo xiriiro, masalan aad xayeysiis iyo something? Waayo dadku qof hadduu yahay mataqaanaa uu sameeyo mawduuc, waa laga yaaba dad badan inay soo xiriiraan.
Way jiraan kambaniyo fara badan oo wada shaqeyn sameynaa runtii, aad iyo aad u fara badan weliba, oo runtii waxaa weeye dee markastoo dee mataqaanaa barnaamijyada iyo saameynta baraha bulshada aad ku leedahay sii badataba, dee xidhiidhka kaaga imanaya dibaddana runtii aad bu badanaya.
Aad iyo aad. Way safarkaa ugu horreeyey waxyaalaha kugu layaabka badnaa maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi safarkaygii igu horreeyaan galo, dee lacagtoo kale ma garanaysid, ilaa safar hore maad garanay. Meel $100 kaaga filneyd baad $300 gelinaysa, meel $300 kaaga filneyd baad 100 gelinaysa. Isku dhexyaac baa ayaa kaa imanaya. Nin hore u dhoofi ma tihid, luuqadii baa kugu adkaanaysa.
Waxaan xasuustaa inaad ku tiri diyaaraddii baa aan la dhibtooday.
Exactly. Safarkii ugu horreeyaan gala horta 2018 baan dhoofay anugu. Markii ugu horreysaan dhoofa waa 2018.
Marka Turki tagtay.
Markaan Turkiga tegey.
Aad iyo aad.
Dee markaasoo kale ninaan dhul marin dhaaye malaba Soomaalida oran jirtay, moogtay, ninaan dhul marin dhaayele. Saas ahayd baan filaya.
Ah, niman dhul dhaayalo wey, sax wey.
Ah, dee waxaan garan waaya exitkii aan ka baxay airportka ya.
Waan gartay.
9 saacadood bay ku qaateen inaan airportka Istanbul ka baxo, Karaam.
Runtii dee luqadday ku qoran tahayna waa
Luqaday ku qoran tahayna waa Turki, dhibaata kaa soo maraysa, wax badan ba kaa soo maraysa. Dee maantana waxa weeye
Waad la haystaa, way kuu fadhidaa bidhaada.
Way fadhidaan. Anaaba dadka tilmaamo idhahda, war halkaa ka bax, gateka, gate B, gate C, seatkaaga jaro, saacadda ticketkaaga upgrade garee, sidan sidan la xiriir diyaaradaada, wixii mataqaana. Marka experience baan odhan karnaa.
Waa sax weeye. Waay waxyaalaha iminka aad dhayrada maaragtay ee lodkaaga ah ama kuwa kaa waaweyn ama kuwa kaa yara ahaato digitalka aad ku dhiirigelin lahayd inay ka qayb qaataan, waayo maanta maadaama dadka iminka digitalka ay u guureen, waa inay la jaan qaadaan. Waxaan doonaya mawduucaas inaan mar qura ka baxno. Maxaad kula talin lahayd?
Wallahi dhalinyaradaas waxaan kula talin lahaa inay xirfadooda bartaan, xirfadda digitalka, technologyga, xirfadaha koraya. Xirfaduhu way kala duwan yihiin. Qaar mataqaanaa baahidooda ayaa badanaysa. Marka xirfadaha baahidoodu ay badanayso 10-ka sane ee soo socota inay bartaan. Waxaan kaloo aad iyo aad dhalinyarada hadda ugu boorinayaa inaanay waqti badanba ku lumin, inay aad u daalaane ay bartaan isticmaalka AI-ga. Qofku laakiin AI-ga wuxuu ka faa'iidaysan karaya markuu naftiisa dhiso marka hore. Markaa naftaada dhis, aqoon fiican yeelo, kadibna AI-ga isticmaal. AI wax kasta uu bedelaya, caafimaadkuu bedelaya, noloshii uu bedelaya, technology uu bedelaya, everything, wax kasta uu bedelaya. Markaa dhalinyarada maanta waxaan odhan lahaa, sida loo idhaahdo qof kastoo muslima aakhire u shaqayso, waa wax weyn somaha markan dad muslimiin inaan idhahno war aakhira ku sugaysa, ka baq.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
10-ka sane soo socota AI-ga wuxuu noqonayaa wax wax kasta bedela. Maanta ereygaas ha ku galay, marnaba ha seegin, maalin kasta wax ka baro. Jawaabta wax kaloo aan hayno maanta aan dhalinyarada leeyahay ama talada mooyaane wax kale ma jirto.
Waa sax wey. Waan iska kaftaminaa wax intaa ka dambeeya. Ayuubow, weligaa jacayl ma kugu dhaca?
Wallaahi qof kastoo bini aadana dib ku dhaca jacaylku, aniguna dadkaasi bay ku jiraan. Yes, ha, dad badan oo jeclaanaysa way jiraan, exactly.
Waay waxyaalihii de kaa soo maray markaa dabcan kulley dee waa iska rafaad badan yahay. Xilli ma talo jacaylkii kugu saameynta badan?
Horta Dhibaatadan u badan ee dhalinyaradana Soomaalida oo dhan haysataa, anigu keliya maaha, Soomaali oo dhan, ma garanayo qofku rabay. Waa inaad marka hore calculate garayso, maskaxdaada la kaashto, horta yaan rabaa, yaa ila jaan qaadi karaya.
Qof nooco waag.
Qof noocee u eeg.
Aad iyo aad.
Not kama hadlaya dharar iyo qurux iyo casaan iyo gaabni dabcigan ka hadlaya.
Dabciga.
Qofkan ma isqaadan karaysaan, isku character ma tiidan, isku dabeecad ma tiidan. Kaa dhalinyarada u badan ee Soomaali maanta waxaa haysataa oo runtii dhibaato iyo niyadjabka u weynu jira waxa weeye, wuxuu ku odhanaya qof walba qofkaygii ma haysto, qof walba qofkiisii sababtaan u haysan. Anigu waxaan ku salayn karaa Ayuub ahaan, markii hore ayaanad qofkanad rabto aanad garanaynba. Marka waxaan odhan karnaaba aniga Ayuub ahaan, Karaamo, qofku qofku rabay ma garanayo, wuu iska socdaaba.
Waa gartay.
Marka iska socodkaasina dee dhibaato badan.
Waqti badan buu kaa
Waqti badan buu kaa luminayaa. Dadkii adiga laftigaaga waqtigaad ka luminaysaa. Kadib hadhow toole outcomekii, resultigii waxaad rabtay ayaa soo bixi waayaya.
Waan gartay. De kolley hadda wax badan baa isbedelay oo xaggii haasaawaha, oo waxaa laga yaabaa qofka inaad amba qof baan ka helay tiraahdo, ama adoo ku eegaya maarata Arrimo aan aada u weyneyn, masalan hadday noqoto quruxdiisa, hadday noqoto lacagtiisa, arrimo noocaas. Laakiin waagii hore dhaqanka Soomaalida qofka waxaad ku jeclaanaysa dhaqankiisa, dabcigiisa, waxyaalahaasa ku jeclaanaysa. Bal hadda ka waran hasaawaha hadda jira?
Wallahi niyo hadda haasaawo hadda jira dee aniga runtii waa aad buu adagi u ka adagi kii hore karaamo haasaawo hadda jira. Yani waxa weye qofkii isagoon kuba garanayn ayaa mataqaanaa laga yaabaa inuu ku dhahdo "Waan ku jecelay." Moogta ereygii "waan ku jecelay" aad buu fudaaday hadda.
U fududaaday aad iyo aad.
Somehow dhinac markaad ka eegto waa wax wanaagsanoo dee dadkiina is wada jeclaadana wanaaggii dhacaa horta waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena dee kelmadda in la adkeeyaa iyada laftigeedu waa shay aad iyo aad u qaali ah.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, qof mataqaanaa aanad diyaar u ahayn ama qof aanad dee fahminba ha ku odhan dee moogta ereyga "waan ku jecelay." Moogta waa ereygaasi waa erey aad u weyn, laakiin Soomaalideena iyo dadkeenu inta badan ma qiimeeyaan ereygaasi "waan ku jecelay" moogta.
Wax badan baa waa hadda waxa weeye qofuu shakiya codsanaya malahi ma jecli arkaa hubso.
Ha.
Ya.
Exactly. Ma dee waa jeclaan kartaa qofka, laakiin qof aana jeclayna ka war haddaad ku tiraahdo "waan ku jecelay"?
Taa qudhid waa dhibaato.
Taa qudheedu meena dhibaato ahayn?
Aad iyo aad.
Marka inta badan dhalinyarada waxaan leeyahay qofka yacni dad walaalaa ahaada, laakiin yacni dee markiiba 360 digriinta la wareejiyo, 4 casho kadibna yaan la kala boodin.
xidhiidhka Taas waa dhibaato wey.
Haa.
Waay, bal shayga la dhaha caanimada isaga ka waran. Kolley dee caqabaduu leeyahay, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Qof ay bulshadu garanayso taaga lahaataba ya hala kala bato, hala kala yaraado, bal caanimada qudheeda ka waran.
Wallahi caanimadu faa'iido badanna way leedahay, khasaaro badanna way leedahay. Faa'iidooyin badan ba way leedahay oo dee waxaa fara badan baa kuu fududaanaya, access badan iyo reachkaaga iyo sidaad u gaari rabtay. Yani for example oo kale dee qof muhiima sidaad u gaari lahayd oo kale way kuu fududaanaysaa adigoo isticmaalaya connectionkaaga iyo dee xiriiradaada ya. At the same timena waa haliso dee erey yaro khaldan hadduu kaa dhaco adigoo mediaha jooga.
Saaxaddood ka baxaysa.
Saaxadda waad ka baxaysaa. Marka waa mindi laba af leh.
Aad iyo aad.
Weliba hadda warku aad buu faafaa moogta. Marka qofku inuu aad isku ilaaliyo oo aad iyo aad isku ilaaliyo ayaa U taxadiraa fiican.
U taxadiro. Oo mawduuciisa ku koobnaado.
Dhinaca kalena dee qof dhan baad noloshiisa ku badbaadin kartaa, odhan kartaa war dee hebel waa saaxiibkeena, qaliin buu gelaya wadnaha oo kale. Saaxiibayaal Soomaaliyey, maanta aan caawinayn wax wanaagsan tarno. Soomaaliduna taa way ku wanaagsan. Dhankan kalena waa loo isticmaala. Marka waa riski, waa inaad aad isku ilaaliso, mas'uuliyad badan is saarto. Ya.
Intaad ku jirtay waayaha digitalka, qof aad ku hamey jirtay inaad isgaadhaan amba sheekaysataan oo waagaad yaray role modelku ahaa ma jiraa? Waa is aragteen?
Wallaahi.
Ama dad aad taageerto xiisayso dhan walba bulshada, ma sheekhbaa, ma fanaanbaa, ma jilaabaa ya?
Wallaahi dad fara badan, fara badan oo
Oo muhiima.
Muhiima la kulmay waqti.
Aad iyo aad.
Ya.
Ma kala xuli karna laga yaaba.
Wallaahi dadkii ma kala xuli karo, dad wada gobaan la kulmay oo aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin mararka qaar niyo waxa aad kuu saameynaya mataqaanaa nin waxaa jiraan aad saaxiib nahay goba, nin aad aad iyo aad u gobonimo fiican. Ninkaa runtii halkan aan ka salaamaya. Maalin keliya ismaana arag, waqti maana qaadan inaan dusha iska salaano mararka qaar mooyaane, maalin iyo laba saddex inaan dusha iska salaano mooyaane. Ninkaas waa nin reer Muqdisho weeye, nin goba waxa weeye, aad baan saaxiib nahay. Laakiin waa wuxuu oday ka yahay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka. Ninkaas waa nin halkan aad iyo aad uga salaamayo, waa nin hambala, waa nin aan jeclayn dadka inay ammaanaan, waa nin dadka yani haddana waxaan aad uga helay oo aad ku cajab gelinaysaa saameynta uu kugu yeelanayo ixtiraamka qofkaasi.
Marka sheekaysa.
Marka dadkan badan ee aad la kulmayso mataqaanaa karaamo, dadka badan oo kamid ah saameyn bay kugu yeelanayaan. Ninkaasoo kale wax allaaliya waxaan weligay waxaasaan u baahan baan ku dhaha taladeeda ama barnaamijkeeda ama shaqadeeda ama hawsheeda, weligay ninkaasi maya ma odhan. Haddana waqti maana wada qaadan ka hor.
Waa saameynta baraha bulshada ay leedahay.
Ha, iyo dee mataqaanaa iyo dadkii oo kala duwan dee dad goba oo bini aadan aad la kulmaysaa, dadku way kala duwan.
dabeecaddii
Ninkaasoo kale intii runtii aan anigu media ku jiray saameyn buu aniga dee Ayuubhaan igu reebay shakhsiyan, because qof waqti badan aan kula qaadan haddana ku ixtiraamaya, ku mataqaanaa qofka hatee kugu ixtiraamaya ya. Xitaa haddiina odhan lahayn bini aadanku lacag bay eegaan, umaba baahno halkuu isagu joogo. Anigu runtii waan ogahay. Marka dad fara badan baad la kulmaysaa. Ninkaasoo kale runtii waanana mar walba aan aada ugu duceeyo, runtii aada u goba. Aniga laftigaygana de wax badan bii baro. Waxa weeye dee qofka wanaagsan markaad la kulanto adiga laftigaagana waxaad baranaysaa waxa weeye dee humble, be humble.
Aad iyo aad.
Yeah.
Way Waxaan u imanaa xaggii fanka.
Waay.
Barnaamijka inta badan fankan ku duubaa.
Waay.
Marka haddaan heesi karahayn, dhib ma laha.
Waay.
Waxba ha baqan.
Waay.
Yaa.
Waay.
Waay, saas ku tihiin heesaha iyo fanka?
Wallaahi niyo, mararka qaar waan iska dhegeystaa. Waxaan inta badan aan jecelahay hal abuurkiisa ninka Qamar Suugaani la yidhaahdo. Waa very smart guy. Ninka halkan aad baan uga salaamaya, waa nin smart ah, waa talent. Ninkaas runtii aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, aad baan u jecelahay. Mararka qaarna heesiisa waan dhegeystaa. Waxaan ka helaa sida uu happy ugu yahay waxa uu qabanayo marka dhinac kale laga eego. Marka wax kastood qabanayso dee you have to be the best. Ka runtii Qamar Suugaani oo kale waa bahalkayga. Xagga dumarkana runtii iyadana waxaan aad u dhegeystaa Ikraan Caraale. Ikraan Caraale runtii she is Iyadana gaadhsiiya ayaa, Ikraan waa top.
Aad iyo aad, gaadhsiiya. Aad iyo aad.
Iyadana runtii waa top. Fanaaniinta dhalinyarada oo dhanna dee waa kaanto kale, saaxiibana Imaame, dhammaanta tiimka oo dhan.
Aad iyo aad.
Dad fara badan oo goba ku jira.
Ma jira hees ku saamaysay waagaad yarayd, waaga jacaylku ku dhacay, hadda midaad aad u saameyn badan kugu leh oo aad aad u dhegeysato, ma xasuutaa?
Wallaahi hees aad ma xasuustaan filaya, laakiin mararka qaar waxaan jecel inaan aad u dhegeysto heesta Ikraan Caraale Gaadhsiiya la dhaha. Heesta sheegaysa ma taqaannaa?
Aad iyo aad.
Heesta dib haddaad u baadho, xikmad badan baa ku jirtay, moogtay.
Markabka fuulaysa.
Ah.
Aad iyo aad.
Iyada laftigeedu heesta siday u dubtay xitaa waa cajiib. Travel bay ku jirtaa, socod, moogtay.
Aad iyo aad.
Waxba fariin baa la gaadhsiinaya qof kaloo meel kale jooga, moogtay.
Cajiib.
Marka runtii heestaas oo kale, Ikraan Caraale oo kale, mararka qaar waan iska dhegeystaa iyadana.
Waan gartay. Runtii dee waxaa tahay nin aada u safra. Iyaga ka waran dad iyagoo kale ajaanibka, iyaga sugaantooda ma dhegeysta iyo fankooda?
Walahi dad badan baan aad u dhegeystaa iyagana. Xagga Carabta oo kale dad fara badan baan ka dhegeystaa, inkastoo fanka Carabta Masaaridii waxaasan yar dhegeystaa marmaro. Nin Cumar Diyaab la yidhahdo kale oo runtii aad u khatara, gabadh Shirin Cabdilwahaab la yidhahdo kale, dadkaasoo kale iyaga laftooda fankoodu waa fan aad iyo aad u cajiiba runtii. Xagga Carabtana aad u dhegeystaa inta badan.
Waay, ma xasuustaa maalintii kugu farxadda badneed noloshaada?
Wallahi maalintii ugu farxadda badan nolosha horta maalmo fara badan bay soo maray, laakiin waa maalintii ugu horreysay mushaar qaato. $100 baa lii dhiibay. Waan xasuustaa odaygii Horn Cable TV lahaa, halkan aad iyo aad baan ugu salaamaya runtii, my bosskayga hore, Farxaan Xaaji Cali Axmed. Ereygii weli ma ilaawo, sii $100 buri moogtay. Still ya weli waa la xasuustaa, moogtay.
100 aad meel aad kala geysan garanahay.
Bismillaahi raxmaan.
Waagana u badnaata lacagta.
Badnaa waagaa $100 nio, $100 hebel c. Waan xasuustaa dee waqtigana dee sometimes uu iska adkaa 2010. Waad garanaysaa dee dalku markaas unbuu horumarka bilaabay.
Aad iyo aad. Dhaqaalaha bilaabaya.
Dhaqaalaha iyo
Axmed Siilaanyo xilka qabtay.
Exactly, waagii madaxweyne Siilaanyo dalka qabsadeed. Marka markaas muu bilaamayay dalka horumarka nolosha, markaas ma nolol la rabay in la sameeyo, moogtay. Marka wallahi maalintaas oo kale waxay ahayd maalin aad iyo aad u cajiiba.
Maalintii $100 sii.
Weli ma ilaawa $100. $100 sii.
Cajiib.
Runtii farxaan halkan aad baan ugu salaamaya.
Waa sax wey.
Ah.
Bal maalintii kugu murugada badnayd amba kugu rafaadka badnayd amba kugu dhibka badnayd ma xasuustaa, maalmaha maskaxdaada ka bixine ya?
Kale maalin aan odhan karo weyn aad baan u murugeysanaa. Maalimaha igu leebka badan waxaa ka mid ah dee maalintii inan habarartay, Allah yarxam araaximiin, nala sokorto, dhalinyar ahaydoo Nimco Axmed Rabile, Allah u naxariistee, halkan aan ugu ducaynayo, iyadoo maalmo nala joogto caadi, maalmo kadib si dee sudden u dhimatay, moogto. Maalintaasun mooyaane dee maalin kale oo ay qof dhalinyaro markaasun jaamacaddii dhameeyey, mustaqbal rabo oo wax ka fikiraya oo guri kula karo, bitba bit aad u garanayso, marka lagu idhaahdo mataqaanaa waa u dhintay waa qofkii, runtii aad baad uga naxaysa. Somehowna dhinac bay kaa dhiirigelinaysaa oo ah dee halkan aan lagu waarayn.
Waay.
Yeah.
Waxyaalaha ku farxad geliya maxaa ka mid ah?
Wallahi aniga waxa aad ii farxad geliya niyo dadka wanaagsan.
Markaad la kulanto.
Exactly, ha. Dadka Soomaalidu inta badan waxay ku odhanayaan waxa weeye nin bashaasha oo nin buli, dadku kala duweyn, moogtay. Aan inta badan waxaan la kulmaa qof aan isfahmayno. Qof kasta waan la kulmaa, laakiin kulanka dee kulan kastaa ma noqonayo kulan ballaaran iyo kulan xiisa leh.
Kulan xiisa leh. Aad iyo aad.
Marka kulamada u badan ee xiisaha u badan ii sameeya runtii waa kulanada aan la qaata asxaabtaydii yaraantii.
Kuwa qadiimiga.
Qadiimigii.
Aad iyo aad.
Nin baa jira anaa aad saaxiib u nahay, Sakariye Salebaan baa la dhahaa, Sakariye Salebaan ka ahayn saaxiib baan nahay oo yaraantii baan soo wada kornay. Momentkaan ninkaa wada qaadanayna, kofeega wada cabayna, way iga duwan.
Ma Hargeysa mise Burco?
Hargeysa.
Ah, aduu Hargeysa asalka.
De Weligeen baa anagu anaga waxbarashadii, everything, wax walba. Markii dambena shaqadii, haddana dee koritaankeenii kale, noloshii halkan ka isaguna halkan uu joogaa, laakiin asal ahaan anigu dee I'm from reer Burcaan anigu ahay, isaga laftigiisu waa reer Burco. Laakiin haddana momentiska aad la qaadanayso dadka qaar way kaaga duwan yihiin, mataqaanaa dee momentada kale. Marka inta badan waxaan jeclaan waqti badan la qaato Asxaabteydii hore iyo dadkeenii hore iyo dadkaan isku classka ahaan jirnay, waxaas oo dhan.
Bal ka waran xagga dabeecadda? Dadka qaar baa waxa laga yaabaa badda inay jecel yihiin, qaar baa waxa laga yaabaa buuraha inay jecel yihiin. Ya, waxaa Ilaahay abuuray. Ya.
Waxyaabaha anigu ugu quruxda badan ee aan jecelahay xagga deegaanka markay noqoto waa markaan isla helo buur iyo bannaan iyo berri. Ya.
Bad iyo buur iyo bannaan.
Bad iyo buur iyo bannaan. Waxaana vibekayga inta ugu badan meelahaan ka helay waxa weeye markaad kusii socoto magaalada Berbera la yidhaahdo, eed aad Hargeysa uga baxdo, baddii waa tan, berrigina waa kan, buurihii silsiladda Golis baan filaya sooma, kuwaasna halkaasay kaa soo qabanayaan intaanad Berbera gelin duleedkeeda. Markaad marayso xoogaa Berbera aad u jirto, ya, hirarkii baddaad arkaysaa, yacni natureka Ilaahay siduu abuuray. Waa deegaanada aan ugu jecelahay inta badan inaan tago. Anigu Ayuubaan waxaan jecelahay oo aan u samaysanahay, ma garanayo, deegaan xeebaha. Mar kastoon tago deegaan xeeba waan ku farxaa. Waxaan jecelahay deegaan xeeba inaan ku noolaado, ma garanayo sababta.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa badda jecel.
Yes, badda niyo anigu aad uma jecli, laakiin deegaan xeebeed baan jecel inaan ku noolaado.
Oo macnaha kulul miya?
Oo kululaa, ma garanayo sababta.
Mana waa carabahaad ku badbadan tahay.
Laga yaabaa.
Ya, oo adiga de Gadar iyo maaragtay Dubai iyo meelaha.
Exactly. Isbarbardhignan iyo warantahay waxaad samayn kartaa markaad meelo badan tagto.
Aad iyo aad.
Naftaada xaggay rabtaa?
Aad dareemi kartaa.
Ha ha.
Bal aan dib ugu noqonay maalmahaagii masalan Gadar aad joogtay, muuqaalo badan baad soo gudbisaa oo runtii cajiiba. Maalin ba waxaan daawanaya adoo leh AC baa loo sameeyey dadkii macalin lugeynayay.
Absolutely.
Ya.
Nimanka Qadarida horta waa niman wanaagsan, waa niman qalbi fiican, soo dhaweyn fiican, dadnimo fiican leh, diintana runtii dadka aad ugu soo dhaweeya intaan anigu ka arkay. Waayo wax ishaad aragto maad ka warrami kartaa. Anigu hore uguma warrami karin hadda, laakiin waan tego, maalmo fiican baan kusoo qaatay, markaas baan ka warrami karaya. Ka intaan ka arkay waa niman wanaagsan, dalkoodana waa dal aad u nadiifa, qurux badan, waxaana ku dadaalaan inta badan wax kastoo technology based ah inay dalkooda keenaan. Iminka dalku maadaama aad u kulul yahay, lama odhan kulaylka aan joogno, inkastoo dee lacag fiicanna ay leeyihiin dadka. Marka waxa weeye AC loo sameeyey dhulka hoostiisa kasoo baxaya si dadka xagga dee dhulka maraya ay u qaboojiyaan. Marka taas dee waxaa keenaysa unbay kula tahay horumarka ay sameeyeen. Qof kastaana wuu sameyn karaa horumar. 30 sano, 40 sano kahor waxba ma haysan, maantana adiga arkaya waaba dalalka ugu khatarsan dunida markaad dhinac ka eegto dhinac walba. Marka waa la gaari karaa.
China ka waran siga qudhisa?
China cajiib weeye walaahi. China dadka aad buu uga horeeya Xagga teknolojiyadda.
xagga teknolojiyadda.
China waa, anigu China waxaan u bixiyey wadankii yaabka. Waa yaab, cuntada waa yaab, teknolojiyaddu waa yaab, noloshu waa yaab, wax kastaa si u samaysan waa yaab. Waxyaabihii igu layaabka wax ka midnaa China, hotel baan karaystay, aan deganaa ilaa 7 days. Waddo dhan baa inta la baabiyaa waddo kale laga dul sameeyey 7 days, within 7 days.
Wow, cajiib.
59 beri.
Halkana 600 oo reer ba inta lacagta ku daraan waxaa maayarka leenahay waddada.
Way adkaanaysaa.
Ya.
Halka dee qof kastaa fariin buu diraa dee moogta. Waxaan leenahay baad maqlaysaa halkan. Ya.
Ya. Cajiib.
Weli waxa laga yaabaa waxaan leenahay inaanay gaadhinba fariinta qofkii ay ku habboonin moogta. Marka qofkiina dee way ka khasaaraysaa intii kale moogta.
Ilaa hadda wadooyin wadamo fara badan baad martay.
China cajiib weeye wallahi, Axmed.
Wadankii kugu xisaab badnaa aad tagtaa keebo?
Wadankii igu xisaab badnaan tagaa waa China. One of the best countries aan tagaa waa China iyo de Sacuudigo isaga runtii aan anigu iska jecelahayo Kacbadii iyo mar walba taa mar diini inay jacaylkeeda marka taa laga imaado, laakiin wadan ahaan anigu China aad ugu helay. China cajiib weeye siduu horumaray, sida wax kasta ay is yihiin. Mararka qaar baad saxanaysaa hotelkii, halkii aad ka kici lahayd ee odhan lahayd iga aad leyrhka iska damin lahayd baa odhanaysaa, "Please switch off the light." Uu kaa daminaya.
Adiga hadlayaba.
Adaa hadlaya, waad seexanaysaa, "Switch on the light," lightkii baa shidmaya. "Open the window," daaqadaa furmaysa. Easy life wey. Xitaa tagaasidii bay ka dhigeen, mataqaanaa, tagaasi driverless ah, xagga dambe iska fulaysa, cidba kuma wado, AI baa wada gaarigii, waa technology based, wuu soconaya. Marka dad badan dee wax kumid inaad waalantahay moogta. Ya, wax kasta waa easy China, wax kasta waa easy. Marka 1 bilyan oo haddana akhlaaq loo aan qof qof daarin, qof qof la hadlayn wey. Disciplinekan marka runtii aad uga soo baranaysaa China iyo consistency-ga, absolutely.
Wax badan baad ku baranaysaa. Aad iyo aad. Dabcan hadda wadankii waa la aqoonsaday. Inta badan barahaga bulshada dee siyaasadda kagama hadashid oo arrimaha bulshada baad u badan tahay. De laakiin de reer Somaliland baa tahay, qof kasta waa garanaya. Bal dal jacaylka qudhiisa, dhalinyarada dalkooda inay jeclaadaan.
Walaahi horta Axmed, qof kasta dee waxa weeye horta sideedaba qofka bini aadan markaa tahay xumaan lagama shaqeeyo, wanaag baa laga shaqeeya wax kastay tahay. Marka qof kastoo dhalinyara waxaa u muhiima halkaa uu joogiyo deegaanka uu joogo wanaaggiisa inuu ka hadlo. Waxba xumaani tarmayso, waxba qof kale Ha abuurin.
waxba dhibaato ha abuurin.
Yacni meesha aad ku sugantahay iyo meesha iyo deegaanka waxaa joogto wanaagiisa inaad ka shaqayso wey. Qof kaloo dee walaalkay wanaag wadana inaad kula yaabto iyada laftigeeda maaha. Marka runtii waxaa aniga aad role igu waa xagga nabadda iyo dadnimada iyo gobonimada. Markay gaadho gobonimo, markay gaadho, aniga Soomaali waxaa role model yahay Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan odhan karaa, Allah yarxam raxmed, ninka gobonimo badan ma jiro. Nin isagoo qori sita oo lagu uri ninkii aabbahaa dilay waa kan oo hubaysan, oo weliba ninkii aabbihii dilay oo aan hubaysnayn la fadhiya, gobonimo qaatay, qorigiis ka dhigay buu ahaa. Ya ka aniga gobonimo ninkaasaa role iyo hadday Soomaali noqoto. Ka always gobonimo baa laga shaqeeyaa, waayo waxaa la yidhi, maxay ahayd, kolley adigaa sugaanta kaga fiicnaay, waadaan ha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheerayn.
Ha dheerayn, ku dhici doontaa mooji.
Mooya. Ka always xumaan ha ka shaqeyn. Inta badan dee dhalinyaradu way tartamaysaa, iyaga laftigeeda wax laga yaabaa inaan xumaan ka ahayn. Qof kasta nolol buu tartamaya. Marka adigoo u tartamaya wanaagga noloshaada, ha xumaynin nolosha walaalkaa. Dadkeena inta u badan waxay ka fikiraan runtii, mataqaanaa Axmedow, tooda. Marka adigoo wanaaggaaga ka fikiraya, nolosha walaalkaana daa ka xumaan. Waa inuu habbi isaga laftigiisu noqdo, noolaado. Ha ka xumaan.
Aad iyo aad. Laakiin de hadda Soomaalidii waa iska da beelo beelo, dowlado dowlado. Ceeb maaha qofku inuu maaragtay waddankiisa oo kale uu taageero, aragtiyahaas oo kale uu difaaco, isagoon de wax dhibaata ama cay iyo aflagaado midna aan sameynahayn. Waddankaagaan jeclaata waaba manidiinba aad ku dhalatay.
Ma qofka waa wanaag, waa wax kasta waa wanaag, ceebna maaha. Qof kastaana dee meesha meel buu ku dhashay, meesha waa inuu jeclaado, waa inuu hagaajiyo, waa inuu qurxiyo. De at the same time meel kalena inaad caydo laga fiican dee. Dalkaaga adigoo dhisanaya, qurxisanaya, habaysanaya, qof kalena dee inaad caydo maaha, moogta.
Aad iyo aad.
Ya.
Magaalooyinka Soomaalida, magaaladaad aad u jeceshaas tiraahdaa mar walba magaaladan iyo aqliga kaaga dhisa adeegta dube?
Soo ma wallahi niya dee magaalo kasta, Axmed, horta magaalo kasta dee in yar baan joogaa, moogta.
Aad iyo aad.
Magaalo kasta in yar baan joogaa, laakiin magaalada mataqaana, wallahi magaalo kastaana waxbay ku wanaagsantay. Ya, magaalo kasta waxbay ku wanaagsantay, laakiin magaaladan anigu like
Ma jirta magaaladaad jeclaan lahayd oo arag hadda oo Soomaalida dhexdeeda ku taalo? Aniga tusaale ahaan oo kale waagan yaraa waxay ugu badnayd magaalada la Diridhaba. Markaan ciyaarna maaragtay gaardasoolaha Diridhaba, Diridhaba xusuus bay iga
Anigu magaalaan jecelahay inaan ku noolaado waa Ceerigaabo weye.
Wow, gobolka awowayaasha.
Gobolkii awiyash. Waxaan ku jeclaadeen waxa weeye wax kastuu leeyahy gobolkaas, hadday noqoto bilic, hadday noqoto qurux, hadday noqoto waxa weeye Wax soo saar, hadday noqoto wax soo saarkii badda, hadday noqoto kii beriga, wax walba, quruxda, Daalo, Xiis, Maydh, saas u socodee, mataqaanaa, beeraha, everything, wax walba, iyo xadaaradda.
Waa gobol isku filan.
Waa gobol xadaarad badan leh. Marka inta badanna waxaa la dhahaa dadka dee meeshaa ku nooli ma gaboobaan.
Niyo waxay cunaan ba lagu yidhi.
Waa iska Jecelay aniga laftigu inaan gaboobin, moogta, muddo iska noolaaday, moogta.
Cajiib.
Ya.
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 Taa ku dheda cajiiba.
Ha, ya, gobolkaasoo kale runtii Ceerigaabo kale waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Meelaha niyo aan aadka u jecelana mar noloshayda marana waxaa ka mid ah Dhagax Buur. Aad baan meesha u
Waxaa la rabaa dadka Dhagax Buur jooga, dadka Burco jooga Waa isku
Waa same. Nin aanu saaxiibnahay baa jiro reer Dhagax Buur oo Cabdiraxiim baa la dhahaa, waa reer deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mar walba wuxuu ku dhahaa, "War Dhagax Buuraan ku geeyo." Aniga laftaygu waan iska jecelahay. Inta badan markaad diyaaradda Dubay ka timaado ee aad tegayso, mataqaanaa, Nairobi oo kale, Dhagax Buur baad sii maraysa iyo Burco iyo xaggaasay kula dul maraysaa, maabkii dushaad ka eeganaysa habeenkii. Masaana waa nin magaalada wataase. Inta badan Burcaan soo marnaa, kadib Dhagax Buur sii maraysa. Saad xaggaa oo sii soconaysaa deegaanada, kadibna Itoobiya xagga ka gelaysaa, haddana Nairobi xaggaa, mogta. Oo dee maabkii waa adigan arkaya diyaaradda ku socotay. Marka wallahi Dhagax Buur oo kale waan jeclaan inaan mar tago in my life.
Subaxii markaad soo toosto eed mobilkaaga soo qaado, appkeebaa ugu horeeyaad furtaa waxaana aba?
Appka ugu horreeya waa TikTok wey.
Cajiib ya.
TikToka dadka badankood way dhaleecayeen.
Haddaa TikToka laguma mooday ya.
Waa qofba siduu isticmaalo. Anigu TikTok uma isticmaalo inaan heese kusoo gudbiyo. TikTok uma isticmaalo inaan dee mataqaanaa wax kale kusoo gudbiyo. Kamana xumi dadka kusoo gudbinaya, qof kasta waxbuu kusoo gudbiyaa, laakiin waxaan kusoo gudbiya inta badan barnaamijyada horumarka tiknolojiyada waddankan tegey waxaan ku arkay, arrimaha cajiibka, arrimaha Soomaalidu u baahantay inay barato, waxyaabahaas dalkan waxaan ku arkay, cuntadiisa, layaabkiisa, technologigiisa, arrimahaasaan inta badan kusoo gudbiyaa. TikTok is the best. Haddeer waan kuu sheegay kulahaa karamay, haddeer waan kulahaa adduunyadu revolutionku deg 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 buu Xawli buu ku socdaa.
Xawli buu ku socdaa. Cajiib.
TikTok waa halka loo socdo because qof kasta wuxuu u baahan yahay short and sharp.
Wax yaroo kooban.
Ha, wax yaroo wanaagsan iyo informationka iyo deg deg u helayo. Appka hadda jira markaan comparing ku sameeyaan, isbarbarig ku sameeyana, TikTok is the best.
Dhalinyaradii, dumarkii, dadkii, caruurtii, wax walba halkaasay joogaan. Waayeelkii oo ka maqnaan jireen hadda way soo galeen.
Waa kuwa Madaxweynayaasha aarka guuxa.
way joogaan. Ya. Halkaasaa la isugu imanaya.
Cajiib.
Marka meel la isugu iman doono inaad ka maqnaato waa nasiib darro.
Ma Waa muhiim. Marka waxaan leenahay bal waxa soo gudbinaysaa aad ha laysaga hubiyo.
Waxa soo gudbinaysa ma ku xidhantay ya. Laakiin TikTok waa the best app aniga Ayuub ahaan markaan aniga eego habka social media. Mustaqbalka ma garanayo suu mustaqbalku noqon doono, laakiin hadda dhowrka sano soo socda leading appka wuxuu noqon doonaa TikTok buu noqon doonaa. Waayo inuu leading app noqonayo waxay kuu sheegaysaa dhammaan platformyadii kale la isticmaali jiro o dhan waxay isku dayayaan inay u shaqeeyaan sida TikTok hadda u shaqeeyo. Facebook hadday noqoto, waa kan reel sameeyey deg deg yar aad u soconayso. Sidoo kale Instagramka waa kan sameeyey, YouTube waa kan YouTube Short sameeyey. Dadku markii hore appabkaas ay u xidhnaayeen, hadda laakiin sidii ay u shaqeyn jireen waxa bedelay.
Macnaa dadkiiba halkan u guuray, marka waa in customerkii, macmiilkii laga daba guuraa.
Qofka maalin waraysigaaga ka helay ee uu jeclaadana ama hadalkaaga ama yani sida wuxuu soo gudbinaysa ka helana, hadduu doono isagoon follow ku siinba, maadaama AI aad u badan dee si tiimkan ay isticmaalayaan mataqaanaa TikToku toos buu horgeynayaaba waxaaga qofkii ya. Markaa waxaad moodaa inuu yahay app ka furfuran appabkan kale. Marka dee anaguna waxaan u baahanay app furfuran oo informationkeeni dadkii si deg deg u hordhigaya. Marka qof kasta waxaan kula talinaya oo ama raba inuu kusoo biiro mediaha, influencer noqdo, ka bilow TikTok. Kii hadda TikTok aan lahayna waan siinaynaa, waayo waxaad naftaada la jeceshay walaashaa walaalkaa iyo walaashaaba waa lala jeclaada.
Way mawduuca inta badan YouTube-ka oo isagu dadka sameeya
YouTube-ka barnaamijyada dadka dhaadheer buu fiican yahay, laakiin qof kastoo raba inuu barnaamij gaaban sameeyo, your place is Facebook and TikTok. Laakiin qofkii barnaamij dheer sameeya dee YouTube uu kusii jiri kara.
Kolley runtii waqti badan baa ka gelaya.
Waqti badan baa kaa gelaya, laakiin de xaqiiqada appka aad rabto inaad soo furtay 200,000 information kugu soo dhacayaan waa TikTok. Laga yaaba habeenkii dadka markay seexaneen inay YouTube furaan.
Waa sax weeye. Way.
Ha laygu qaataa haddii dee appkaan jeclaaday aan promote gareynaya.
Dad badan baa kula jecel, inta badan barnaamijka dhalinyar baa ku xiran. Ha u baqan. Hadda dee TikTok waa la isugu yimid, wax laga cabsada maha. Waxaan garanayaa beri markii uu bilaabmay, anugu markaasaan furtay TikToka, inkastoo aan waxba kasoo gudbin jirin, dadku ila yaabi jireen, ma TikTok wax lama jirin meel xero waalana, laakiin maanta waa la wada joogaa.
Waxaan daawaday Cabdikariin Maxamed Iid baan daawaday. Waxaan filaya inuu yahay guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee shirkadda Telesom.
Imika waa CEO
Weli waa CEO baan filaya. Haa, halkan de Serena Sarofar hotelka five starkana oo isagu dhisay. Ninkaas baan daawaday oo 1993 4 waxay tahay ma garanayo, computer weyn Hargeysa ku haysto, internet iyo arrimiyo wax ka shaqeynaya oo technolojiyad ka shaqeynaya. Dadku way la yaabanayeen beriga.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa, war ninkani waa sidee?
Cajiib, waa tape baa la garaacayay.
More than 40 years ka hor moogtay tape buu garaacayay. Waxaan arkay muuqaal yar isagoo ka warramaya teknolojiyadda iyo internetkan bixinaa iyo shirkad iyo waxbuu ka warramaya, aad uma xasuusto. Dadkii berigaa jooga way yaabeen, waxaa la waa ninkan waa nin waalan. Laakiin maanta maxaa la ogaaday? He was smart, nin maskax laba ah. 40 sano ka hor wuxuu ka shaqeynaya, maanta
Ayaa hirgalay.
Oo hirgalay.
Aad iyo
Dabakaa maanta isaguna moogtay. Marka always de wayna dadka kasii horeysa, weli xagga wanaagsan uga horeysa weliba. Marka ninkaasoo kale de waa tusaale noola cad baan odhan karnaa oo ah qofku mataqaanaa dadkii tiktokaradii berigii bilaabay TikToka de milyan 2 milyan mid walba ku xidhan, laakiin berigaa waan la yaabanayn sooma.
Aad iyo aad. Way kolley waxyaalaha qaar baa jira aad xiisayso.
Waa.
Xitaa ciyaaraha ma daawataa?
Ciyaaraha aad uma xiiseeyo, laakiin waxaan aad u xiiseeya akhriska iyo socodka. Haddaan waqti helo wax laga yaaba inaan Boorama iska tagaba aniga saaxiibaday.
Dee iminka inta barnaamijka duubayno maalmo dhan baa islaayin moogtay, waxa ku soo waco.
Ayana Berbere beri tago haddaan waqti helo, waqtigii iyo dee.
Waxaan ka qoslay markaa tiri iminka kii karaama xasir maanta soo dhaafi ya. Waa mee waxaa tahay ilahay socodka kuu fududeeyey.
Ha, wallahi, alxamdulillah, niyo.
Maasha Allah. Ya, dadka qaar baa anugu markaan safar gelayo Waqtiga ku qaata.
Ha, waqtiga ku Anu shaari suwaal ma xidhaa, waan iska baxaa.
Wayna ka baaraantago ya waan ka fikiro meel heblaayo tagay.
Exactly,
Aflaanta ma daawataa?
Filmaanta aad baan u daawadaa, waxyaabaan jecel bay kamid yihiin.
Ah, laba filin ama saddex filin ama hal filin oo dadka urugmad garan lahayd inay daawadaan amba adiga kugula yaab badnaa.
Wallahi Finland hadda dee dhalinyarta dadka u recommend garay ma garan, laakiin waxaan garanayaa un inaan xiiseeyo daawashada filmaanta iyo waxyaabahaas, weliba aktarada Maraykanka iyo filmaanta Hollywoodka ayaan aad u jecelahay, gaar ahaan kuwa actionka ama kuwa ka warramaya mataqaanaa sidii dunidu isu bedeli doonto, waxyaaba badan oo de fiction oo teknolojiyada waxyaabahaas inta badan lasoo daaya moogta.
Ah, teknolojiyadda iyo
Waxna dee way ka suurtageli karaan, waxna kama suurtageli karaan. Waa sheeka dee mataqaanaa, waa fiction, waa mala awaal. Marka inta badan filmaanta mala awaalka baan jecelahay ee ku saabsan sida wax noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Cajiib.
In waxuun kala dhex baxo at least.
Ah, haddii aan kulaha barnaamijka waan soo koobanayo, bulshada intaasaan kaga tegaynaa.
Waxaan ilownay hadda oo aad ka fikri lahayd oo aad oran lahayd waan ku daranaa barnaamijka?
Wallahi dhalinyarada waxaan leeyahay un qof kastoo raba, inta badan dhalinyaradu waxay aad dadka u weydiisaa, ama aan odhan karnaa waa su-aasha ugu badan ay aad yani qalbigooda u taba suu qofku guul u gaadhaa. Marka inta badan dhalinyaradu waxay aad uga fikiraan markay yani guusha ka fikirayaan, wax kale isku qaadaan, inay qof dhibaateeyaan, inay qof booskiisa ka qaadaan. Adigu wareer badan bay sameeyaan oo mataqaanaa xaa fara badan. Qaar baa mataqaanaa aad u dadaala oo dadaalkaasi dee kama soo horjeedna dadaalkaasi aanu ka khasaaraa.
Badweyn bay la galaan dadka qaar.
Ha, adigu badweyn bay la galaan inta badan dhalinyarada dadaalku. Laakiin waxaan leenahay horta marka hore haddaad rabto inaad guul gaadho, guul laguma gaadho akhris badan, guul laguma gaadho hurdo badan, guul laguma gaadho inaad walaalkaa xumayso. Guusha ugu weynaan anigu horta odhan kara dhalinyarada dee Ayuubaan, anigana waxyaabahan soo experience garay, soo maray, horta qalbigaaga waa inaad nadiifiso. Subaxii adoo qalbigaaga buuxo ka waran oo xumaani ka buuxdiyo, hebel madaxa ka jariyo, heblaayo sidan ka dhayo, kan iyo kan iyo dadkoo dhan, adoo isla dadkoo dhan dhulka la wada go, hadaad soo kacdo, dee waxa laaliya wax ku hagaagayaan ma jiraan. Marka qalbigaaga horta nadiifi, dadkoo dhan iska cafi, walaalkaa wuxuu helayna ha ka xumaan, ka kaa wanaagsanna waa kelmadan mar walba ku celceliyo, u qir oo habi ku noqo oo u hambaliye oo ku farax guusha walaalkaaga kaa sarreeya. Markaad walaalkaana ku faraxdo, kii kaa hooseeyana aad soo kiciso, qalbigaagana aad nadiifiso, guul baad sheegta, 200,000 guulood baad gaadhaysaa. Guusha laguma gaadho inaad wax baratay, inaad iskuul ku carartay, inaad halkan qabatay iyo inaad la xidhato dad kaa aqoon badan. Sidan meelo yaroo simple guusha lagu gaadhaa: waalidkaaga kore inaad adeecdo, sadaqada inaad iska bixiso, salaada inaad tukato, cidna inaanad xiqdi u hayn, cidna inaanad xumayn. Marka guusha ugu weyn waa qalbiga.
Waxaad qabanaysaa aad joogtayso.
Yes, consistency is very important, ha.
Jeceshahayna. Aad
Laakiin waxaan oo dhan horta, Maxamed Axmed, waxa ka muhiimsan horta qalbigaaga. Qalbigaaga haddaanu saafi bahayn, meel ma gaadhaysid, waa xaqiiqa. Qofka hadduu xaasidiyay meel ma gaadhayo. Ya dad fara badan baynu aragnaa oo aad u dadaala, laakiin dadaalkoodu ma midho dhalo. Waxbaa haystaa. Ninna waxaa laga yaabaa xabad yaroo telefoon iska sitaayo, telefoonkiisa wax ku duubtaa, kambani dhanba meel dadkii uu shaqeynaya ba isku ereynaya, hebelow noo shaqee, hebelow noo shaqee. Wax kale maaha, waa labadan qof ba kala duwan. Qalabkan iyo waxaanaad siitay iyo arrimahan iyo waxan wax alaale wax ku tar shakhsiyadda qofka muhiima. Ila Ilaahay uu ku arkay, Ilaahay ciddi ma khiyaaman karta, moogta. Ninkan waa qalbi, waxa laga yaabaa ninka yara telefoonka iska sitaa cararaya, waa qalbigiisa waa saafi.
Waan gartay.
Marka waxaa doontaa haw, qalbigaaga saafi ka dhig, dan waa iska soconaysa.
Markii dhowdaan soo wada socono, adigu lahaa 2060 wixii hayaba waan sheegaya.
Hey, hey.
Wax badan baad iga qarisay. Waxaas lahaa wax oranaya qiso dhawaan hayaa ya.
De maxaaba Axmed oo ka dhiman qisooyin dhaba haddayn nidhi war qalbiyada ha la hagaajiyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye.
Calafka ka waran, isaga ma aaminsantaha? Dadka qaar waxay qoranaya calaf baa na kala kaxeeyey.
Wallahi niyo anigu calafka ma aaminsaniniyo. Dadka qaar baa horta calafka aaminsan, laakiin anigu calafka ma aaminsani. Waxaan aaminsanayn de wixii maskaxdaada ka soo go'ay iyo wixii qalbigaaga ka soo go'an baad samaynaysaa. Ha, marka dadka inta badan waxa calafka aada ugu warwareega dadka inta badan aan rabin inay naftooda u sheegaan xaqiiqada hortaalla. Xidhiidhada u badan ee Soomaalida dee waxa burburiya un isfahan waa. Qof aanad fahmin baad rabtaa inaad wado, mana wadi karaysid, waqtigaa kaaga lumaya. Waxaa laga yaabaa isaguna inuu qof kale wadi kara, adnaad qof kale mataqaanaa dee wax la wadi karayso. Xumaanna taasi maaha. Marka inta u badan xidhiidhada Soomaalida iyo dhalinyarada waxa baabiiya, Axmedow, faham baan jirin. Labada qofna haddaan isfahmin dee waxma soconaya.
Adiga waxyaalaad ka hesho maxaa kamid ah dabeecadaha in qofkaasi dabeecad wax dabeecad noocee yeesho qofka dowladda nolosha inaad la wadaagto?
Walaahi ni anigu qof degan baan jecelo, ixtiraam leh, anaan ixtiraamo. Adduunyada halka aniga waxa igu qaalisan, qodobada qodobka igu qaalisan aniga waa ixtiraam, waa respect. Meesha haddaan respect jirin lama wada noolaan karayo. Marka qof ma haba weliba respectgu mid gabadha Ka imanaya, adiga laftigaagana waa inuu kaa tagaa.
keliya ka imanaya. Aad iyo aad.
Yani labadiina dhinacba waa laba qof is ixtiraamayo, dee midba midka kale respect u haya waa inay noqoto. Marka haddii aanay taasi jirin, dee wax ka fiican inaanad waxba samayn oo aad adigoo habiya.
Quruxda iyo waxyaalahaas.
Quruxda lafteedu waa muhiim, laakiin priority aniga imaha quruxda. Waxaan oo dhan waxaa aniga priority ya waa fahanka, ixtiraamka iyo understandingka. Waayo haddii aanad haysan qofku fahma ama qofkan aad xiriirka la samaynaysa aanu ku fahmayn,
Weligeed baa iska qurux badnaato.
Weligeed baa qurux badnaato. Adna waad wareeri.
Iyadana way wareereysaa.
iyadana Way wareeri. Labadiina markaa wareertaanna.
Naftaada naftii fahmaysa.
Haadee.
Hees ba hayso maanta.
Markaa labadii qof way isla wareerayaan. Marka inta badan waxaa fiican qof walba nin qofku fahmayo ha samaysto, xidhiidhadana run ha lagu wado.
Waxyaalahaad necabti maxaa kamid ah marka xiriirka la joogo?
Beenta badan baan jeclay.
Ayaan Necabay, ayaan necabay, ha.
Aad necabta. Qofka inuu been kuu sheego.
Qofka beenta badan baan necabay. Waxaan jecelahay qofka runta ii sheega ee igu dhahda, "War waxaas waa qalad, waxaasina waa sax." Inta badan ma jecli qofka, mataqaanaa, Axmedow, dadku way kala duwan yihiinoo dadka qaar markay xidhiidhada ku jiraan naf iyo shakhsiyad aan toodahan bay ku dhaqmaan. Ma jecli fake life, ma jecli taa. Qof hadal wanaagsan, qof 100% wanaagsan ma jira dee. Dadka qaar baa markaas barataan dadka qaar baa wax kasta ku wanaag iskaga kaa dhigan inay ku wanaagsan yihiin.
Qofku waxa weeye wuxuu ku xun kuu sheegaa, wuxuu ku fiican yahay kuu sheegaa. Nebi yar yihiin.
Haa, de ma fiicna waxaas mogta.
Aad iyo aad.
Qofka inuu runta u sheegto, war waxa anigu waan jeclay, waxaa ma jeclay, tanaan ka helaa bini aadantinimo weynay Laakiin qof wax kasta ku fiican, anu cibaado waan ku fiicanay, salaada waan ku fiicanay, soonka waan ku fiicanay, waalidka waan ku fiicanay, tan waan ku fiicanay, wax 100 wax ku tirinayo ku fiican.
Waxaa waan ku waxaa waan ku liitaa, waxaasaan ku fiicana. Aad iyo aad.
Dee waad yaabaysaa mogta.
Aad iyo aad.
Marka nin fake life-kuna runtii xiriidhadeena aad ayuu maanta aad ugu burburi.
Dabcan de kolley qofka nolosha fake ka shaqaynaya yaa maaha wax la jeclaadaba.
Anuni waxaan leeyahay, Axmedow, dhalinyarada, war qofoona qof kale been ha u sheegin. Qofka haddaad isfahmaydaan iska fasax, taada wado, hawshaada qabso, barnaamijyadaada qabso. Nin waxaad noqotaa, mataqaanaa, u diyaarsan nolosha xaqiiqadeeda runtaa. Hablahan waxaan leeyahay dee iyaga laftigooda inamadayaan la wareerin oo waqtiga laga lumin oo aan qalbiga laga jebin.
Ma hablaha waqtiga laga lumiyaa mise inamada?
Wallahi Wallahi Soomaalidu xagga dumarkun bay ka eegaan, waxay dhahdaan inanta waqtigaa ka lumin.
Bad baa ku jirtaa be, Ayuubow.
Inanka laftigiisa waqti kama socdo miya? Isagu dhagax maaha hadda isaga laftigiisa.
Laakiin de qofka la doonayo inuu maaragtay waxa weeye-
Maya, responsibility waa gaar, laakiin labada qofba waa inaanay waqtiga iska lumin de. Marka sababta aan leeyahay hablaha inamada waqtiga ka lumin, waxaan leeyahay dee iyaga lafti inta badan waxay maqlaan iyadoo la leeyahay, war hablaha waqtiga yaan lagaga ciyaarin, inamada laftigooda yaan lagaga ciyaarin.
Adigu inta badan xiriiradu way fara badan yihiin. Waxaa jira xiriir la distance, maaragtay maaragtay qof kaa maqan oo kale iyo qof kula jooga, kaad xiisaysaa qofka inuu kuu dhawaado, close ku ahaado, aad kugu dhawaado, iyo inuu kaa fogaado?
Wallahi aniga waxaan aad u xiiseeyaa qof i fahmaya.
Meel kastuu ha joogay.
Meeshuu doonaha joogo. Iyo anna aan fahmaya dee. Qof mar aniga laftiga ma rabo inaan danaysta noqdo, anigu lay fahmo. Aniga laftiga waa inaan qofkan fahmi kara, isagana ilaalin kara moogta, oo ixtiraami karo dee dhaqankii Soomaalida iyo dadnimadii iyo gobonimadii iyo sharaftii intaba aan ka tegayn dee. Ya iyo de wixii diinta Islaamka inoo sheegtayba ya.
Ma jiraan dad badanoo markaa dee mediaha ku jirto kula soo xidho wadaa ama qisaan kaaga sheekeynaynaa, Ayuub, ama waxbaa nagu dhacay ya?
Wallaahi way jiraan, aad iyo aad bay badan yihiin.
Raggaa ku badan mise dumarka?
Dumarka inta badan ku badan. Qisooyinka waxaad odhan niyo waxaan siribaa qisooyinka jacaylka dumarka u badan baniyo.
Ya. Mayba malaa u nugul yihiin.
Ha, taa lafteeduna waa suurtagal baan isleeyahay.
Ya.
Taa laftigeeduna waa suurtagal baan.
Waa laga yaabaa.
Exactly.
Waayo dumarka inta badan ma qarsan karaan warkooda.
Ha.
Ya.
Ha, dadku dee way kala duwan yihiinoo markaad aadka u da'da yartay waxaa laga yaabaa inaad raadiso inan qurux badan, qurux badan, qurux badan oo buug baa wax kugu qorayn, inan qurux badan oo dheer oo cas oo sidan oo sidan oo sidan oo sidana. Markaad haddana yar weynaato, mataqaanaa, Way isbedeleysaa.
Way isbedeleysaa. Meel kale wax ka eegaysaa.
Meel kale wax ka eegaysaa, haddana waad sii yara koraysaa, haddana waad koraysaa, heerka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa fahan. Marka fahankaas raadinaysa marka dambe mogta xaqiiqadii baad ogaanaysaa dee. Quruxdani waxay inay dhamaanaysa, laakiin fahanku waa muhiim. Dabeecaddu weligeed dhammaan maysa mogta. Qofku waa bini aadam, waa ruuxdiisay ku jirtaa mogta, laakiin waxa kaloo dhan way dhamaanayaan. Marka noloshu dee waa si la yidhi, mataqaanaa, waa iska dee maadis, dadkuna waa matelaya.
Dadkuna matelaya.
Saas un baan filaya in aniga hadda ila tahay nolosha.
Ah, may mawduucaaga hadda waan fahmay. Waxaad leedahay waa niyo labadiis fahantaa.
Labadiis fahantaa.
Ha wada duulaan.
Ha wada duulaan.
Aad iyo aad.
Shimbir walba shimbirkiisa hala duulo, waxaan filaya inay ahayd. Qof walba qofkii fahmiyaa raaca.
Aad iyo aad.
Exactly.
Waay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, fariinta u dambeysaad bulshada u dirayso Soomaaliyeed ee meel kasta kaa daawanaya, kuwii ku daawan jiray adigoo yar, ya inta badan waxaad la kortaa qaar ku dhahdaa anagoo yar baa ku daawan jirnay, ya kuwa hadda ku daawada, kuwa ku daawan doona insha Allah mustaqbalka, bal maxaad rajeynaysaa adigu, maxaad rajeynaysaa inaad mustaqbalka halka ka gaadho saxaafadda iyo miidiyaha? Qof noocee, maaragtay, qaab noocee doonaysa inaad u noolaato mustaqbalka? Dadka kaa da' yar ee kaa yaryarna maxaad ahaan siinaysaa?
Wallaahi horta Karaamo, su-aal aad u weyn baad weydiisay. Yeelkeeda haddana waan ka jawaabaynaa, wixii Allah ina waafajiyana waan ka sheegi doonaa. Horta mustaqbalkan waxaan rajeynayaa, mustaqbalkayga oo keliya marka laga imaado, qof kastoo de mataqaanaa daawada iyo qof kastoo Soomaaliya, sidii barnaamijyadeena wanaagsan ee ummadda aan ugu soo bandhigayno inaan reachkooda u ballaarin lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka aanu gaadhna hadda way yaryihiin, laakiin inaan ballaadhino oo qaarad walba tagno. Hadda waxaa laga yaabaa Africa iyo Asia iyo meelahan dhadhow inaan gaadhno, laakiin Yurub iyo America iyo Australia iyo meel walba haddii eebeedmo inaan gaadhno, iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan inaan usoo gudbino wax wanaagsan oo Anfacaya iyaga. Waktigaana dee taagan oo teknolojiyadda iyo AI faa'iidada bulshada, waxyaabahaas oo dhan. Qof kastoo i daawan jiray ama qof hadda i daawada ama qof kastoo mataqaanaa yacni i daawan doonana, waxaan leeyahay nolosha dee waxa keliyan hadda haystaa waa idinkuun moogta. Ya asadka keliya annagu aan leenahay waa dadka.
Macnaha waxaan tacboo maraynaa waa idinka wey.
Waa idinka wey, haa.
Aad iyo aad.
Marka dee sharaf ku noolaadaan leeyahay, aad iyo aad baanaan runtii idii jecelahay. Dadka ugu gobsan ee mataqaanaa ugu ixtiraamka badan ee aan aadka ugu faanaa waa dadkaana daawadiya, dadkana garanaya. Marka runtii iyaga waxaan leenahay dee nin kasta beerka ka ogsooni baan leeyahay.
Horta Ayuub, baan kusoo gabagabeeyey. Hadda cid barnaamijka carruurta qabataa ma jirtaa?
Ma jirtaan filaya.
Booskaa waad banaysay.
Waa iska wan baneen. Insha Allah waxaanan rajeynaynaa hadda insha Allah markaan meel ka gaadhno warbaahinta fiican halkaan rajeynayno insha Allah inaan dhalinyar kalena soo saarno, waddadii wanaagsaneed aan maraynay iyaga laftigooda aan uga faa'iideyno. Muhiim maaha adduunyada inta iska noolaata noolaatana iska dhimato, laakiin waxaa muhiima inaad tacab ka tagto, wax ka tagto. Shalay annaga rag baana soo saaray, qaarkood maanta way dhinteen, Allah yarxam, qaarna weli way nool yihiin oo waan u mahadnaqaynaa, grateful baan ku noo, waan aaminsanahay waxayna soo tareen. Annaguna de waa inaan ummadda saasoo kale berri wax u tarno.
Waay, ereygii aad ku furan jirtay TV-ga waagaad yaray baan doonayna kusoo xidhno. Maxaad ula jeedtay?
Wallahi ereygaa laftigiisa ana aada igu qoslay moogtay, waayo waxaan isweydiiyey adiga laftigaaga waa carruur ahaaye sidaad ereygaa u keentay moogtay. Oo kulanti wacan wanaagsan baa saax, kulanti wacan wanaagsan carruur ay kusoo dhawaadaa telefishinka Horn Cable TV iyo barnaamijka carruurta Something Like. Aniga laftiga wax ku qoslaa, war dadkaad la hadlaysaa carruur baan, adiguna carruur baad ahayd, maxaad u isticmaali jirtay ereygaa? Laakiin waa wax iska dhacay.
Macnaha waxaad garanaysaa macmiilkaagaad garanaysaa, maad xumayn. Aad iyo aad.
Qof kastoo yaraantiisuu daawan jiray runtii halkan aad baan uga salaamaya, waana dad gobi weeye runtii, aad iyo aadna waan u salaamaya.
Waad mahadsantahay. Kulan dambe insha Allah markaad meelaha Australia iyo Maraykan iyo meelaha markaad tagto baan kulanka dambe insha Allah sawirsan doona.
Insha Allah. Haddii eebeydmo.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsanta karaam.